Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waa idin salaamaya dhammaantiin. Subax wanaagsan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waan dhaheen. Waxaan ayaamahan daawanayay Abwaan Nageeye oo laleeyahay Xamar buu wax ka dhigi jirayo, waa la waayay. Dadna leeyihiin wuxuu ku biiray Al-Shabaab. Al-Shabaabta markuu biiraan arkay Shabaab madax yaroo meel lagu soo sawiray oo timale hoo laleeyahay waa qolada. Waan yaabo Abwaan Nageeye markii ugu dambeysay horta nin dhalinyaro buu ahaa. Marka hore isugu kaya dambeysay waanu Facebook ku ahayn group badan oo abwaaniina isugu tegi jiray, halkaa ku gabiya lagu tirin jiray, lagu tartami jiray baa isugu kaya dambeysay. Jaamacadda Xamar buu dhigi jiray baa layidhi. Okay, saaka hadda waxaan daawaday guddoomiyihii jaamacadda, waxyaalaha labada isu kay qaban waayey. Guddoomiyihii jaamacaddan daawadayoo kuma uu xaman wax diin ah. Anigu ma arag isagoo leh diin buu ka hadlaya, laakiin waxaan arkay isagoo leh nin qab weyn buu ahaa, nin qaadqaad badan buu ahaa, nin kibir badan buu ahaa, nin dadka aan la hadlin oo dee isweyneeye buu ahaa. Waxaan la yaabay buu yidhi dhowr maaduu qaadan jiray isagu, afar shan maaduu qaadan jiray, halka arda macallimiinta kale hal hal maado ka qaadan jirtay, ka dhigi jirtay. Ishana waxay helay garan maayo. Haye, halkaa markuu marayo ismaanu aqoon buu yidhi, saaxiib maanu ahayn, ismanaanu aqoon. Haye, waa point. Haddana wuxuu yidhi mushaharkiisaan arki jiray oo cidsiisa garan maaye, 1900 iyo 1900 buu qaadan jiray, laba mushaar baan arkay. Haye, mushaharku markaa mushaar jaamacaddu bixisaabaa mise mushaar meel kale laga bixiyo, yaa ogday? Muu caddayn, maan dhegeysan taas. Haddaba waxay isugu qaban wayeen ninkan dabeecad saaxiib maanu ahayn buu yidhi, ismaanu aqoonin, laakiin waanu isarki jiray, yacni dee nin shaqo dad shaqa ka dhexaysa oo yar sarka baanu ahayn. Haddana wuxuu ku leeyahay mushaharkiisaan arkayo, mushaharkiisa ayaan meel ka arkayo, intaasuu qaadan jiray. Marka anigu waxaan arkaa inaanay jaamacaddaba aanu ninku dhaafsiisnayn, jaamacaddaba ma dhaafsiisna ninkan, jaamacadda lafteeda ayaa ninkan moorisay. Meelna kumuu biirin, meel lama tegin. Waayo hadduu odhan lahaa nin haa caynkaas u ahaado, nin cibaado badan buu ahaado, nin dadka waaniyu ahaado, nin caynkaa yeela u ahaado, ninka waxaa dhiga buu ahaa, hadduu odhan lahaayeen haa. Laakiin ninkii waxaasoo dhan kuma sheegin, inuu kibir badnaa buu sheegay. Ya kibirkana dadku dee qaar baa iska kibir badan oo iska xarago badan oo de way dhacdaa. Marka ninkaa anigu waxaan idin leeyahay jaamacadda uu dhigi jiray lafteeda loogama foga. Jaamacaddaa baaritaan ha lagu sameeyo ninkan, ha la soo ogaado halka la geeyey ee uu tegey, ha la soo ogaado dadow, waayo wax kale ma jiraan. Nin Al-Shabaabku hadduu Al-Shabaab ku birin miyaanu soo hadleen? Midda kale, this time aynu joogno la sii dabargoynayoba nimanka Arsenal ba la baabiinayo baa ninku biiraya, de caqliga ma gasho. Eeg, waxaan caqliga gelin baa jira. Nin wax bartay oo mutacalina oo macalina oo meel dhiga oo nabad ku jooga ayaa ku biiraya ee maanta oo dabada loo rogay oo in yar kusii hadho Xasan Sheekh baa ayada u galay. No, ku biiri maayo maanta, ma fahanteen? Kuma biirayo maanta ninku, kuma biirayo. Markaa inaga daaya riwaayadda jaamacadda loogama dhawo ninka, ama ha la dilo ama god ha ugu jiro ama meel ha ugu aasnaado, laakiin waxaan u malaya ninkaa waa la dilay, ma noola absolutely. Sida guddoomiyuhu hadlayo, guddoomiyuhu nolol ku ag yahay sideedu mu hadlin. Marka ninkaa jaamacadda lafteeda loogama dhowaa, ha lasoo baaro jaamacaddii, wixii ugu dambeeyey ha la ogaado. Ninkaasi Arsenal buu ku beeray, waxaas waa iska sheeko sheeko. Waana idin salaamahayaa, isagana dhiiggiisa Allah soo burburiyaanu leenahay, Ilaahay ku soo caawiyo in adeer. Haddii aad dhimatayna Allah ku naxariisto. Gacankaa xaqdaran baa dishay, meel walba waa laisku dilaya dadkii, dhibaata dagaal baa inaga soo haray, dagaalee ku jirnaaba. Alla rago, alla rago, alla rago. Yaa waxaan arkaya dad kale oo bidaartii aan ka hadlay aniga aflagaadeynaya. Dadku waxa caadiga ah ee bulshada u ah wacyigelintana ma jecla. Anigu waxaan waday waa wacyigelin, waana wax jira. Dhowr qof baana ku mantay oo soo qaadanayo, waa run, anaa arkay, anaa arkay, anaa arkay soo qorayay. Dad caytamayana waan arkayay. Haddaba mid baan idiin sheegaya, Soomaalaay, waa xanuunsanaysaan, siig baa tihiin, aad baa u liidataan, aad baa maskaxdiina u madoobaatay. Aniga ujeeddadaan usoo duubay waxay ahayd in ragga aan durane doonaya inay sii durtaan inay ogaadaan arrinku inuu saa noqonayo. Ma fahanteen? Marka waxa raggii baa aada ugu dara, raggii waa xanaaqeen. Intii soo duratay baana ii timi, intii soo duratay baana ii timi, muf iyo murug bay iga dhigtay.
Laakiin yeelkiin maxay ka galay taanigu haddaa nagiin ideeriyeen, maxaa iga 15 aniga shaqada maahaas. It's not my business, abaayo. Ama soo qayli ama cayta, adaa ku tallaabo. May fahanti? Ninkii dhibaya, ninkii waxaa ka gubtay dhibtaaba. May fahmaysaan? Laakiin waa kaa.